Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fahiime Ibraahim. Mahdi Sheekh Cabdulaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan laga fulin doono mashruuc horumarineed deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkii labada maalmood noo socday wasaaradaha howlaha guud ama bahda howlaha guud, wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada, in uu maanta si qiimo badan noogu soo dhammaaday, dhammaan qodobadii laga hadlayna la isku afgartay. Shirkan wuxuu muhiim u ahaa in bahda howlaha guud ay isku waraysato mashruucan dib loogu dhisayo waddooyinka Soomaaliyeed, lana fiiriyo marxaladihii uu soo maray, caqabadaha uu la soo kulmay iyo sidii loo dardargelin lahaa. Mashruucan wuxuu aad muhiim ugu ahaa in isku socodka gobollada waddanka uu dib u soo celiyo. Meel fiicanna wuu marayaa sida halkan laga sharxay. Waxaana halkan laisla gartay in, maxaa la yidhahdaa, boorka laga jafo wixii hore ee caqabad ahaana darsi ahaan loo qaato, wixii dambe hadda dardargelin fiican uu hadda helo. Waxaa kaloo shirkan dhinacyo badan la iskala fiiriyey baahida ummadda Soomaaliyeed hadda ay u qabaan marka la fiiriyo fatahaadihii hadda dhacay, infrastructureka baahida loo qabo. Sida hadda la wada arkay, magaalooyinkii laga furiyey mashruuca Nagaad oo Kismaayo iyo Baydhabo iyo laamiyadii mashruucaasi uu dhisay ayaa loo fakaday, oo ilaa iyo hadda, maxaa la yidhahda, dadku ay aad u soo dhoweeyeen. Mashruucaasi wuxuu ka hirgalay magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Garoowe, sidoo kale Dhuusamareeb iyo Beledweynena la filayo insha Allah. Bahda howlaha guud waxay u diyaar garoobayaan, maadaama aan ku jirno bishaan hadda ay guulo badan insha Allahu qaarna yimaadeen, qaarna aan rajaynayno, guulahaasoo ay ka mid tahay inaan Bariga Afrika ku biirnay, guulahaasoo ay ka mid tahay in cunaqabatayntii laynaga qaaday, oo insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo magaalooyinkii iyo deegaanadii ay nimanka khawaarijta ah ay kala gooyeen ee isku socodka loo diiday in la isku furo haddii Ilahay yidhaahdo, ay suurto gelin doonto amni ahaan, kadibna ay suurto gelin doonto annagana inaan adeeggii dhismo ee waddooyinka aan gaarsiina haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo guulaha aan rajaynayna ka mid ah in deymaha lanaga cafiyo, oo haddii Ilahay yidhaahdo ay suurto gasho dowladda Soomaaliyeed inay iyadu maalgeliso inay dhisato jidadkeedii haddii Ilahay yidhaahdo. Arrintaasoo iyadana aad ugu sii diyaar garoobayno oo bahda howlaha guud, sida hadda wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo halkan ka sheegay, martiqaad uu ka jiro Baydhabo, halkaa bahda howlaha guud iskugu iman doonto, lagaga wada hadli doono, maxaa la yidhahdaa, xoojinta bahda howlaha guud iyo shaqooyinka waaweyn u yaalla. Shaqooyinka aadka u waaweyn ee bahda howlaha guud u yaalla waxaa ka mid ah dhulka iyo khariidadeyntiisa iyo dhulka magaalooyinka ballaangarayntiisa iyo qorshayntiisa ayaa wasaaradda howlaha guud u taalla. Waxaa kaloo u yaalla wasaaradda howlaha guud infrastructurekii waddanka oo dhan inay wax ka qabato. Habac badan iyo, maxaa la yidhahdaa, isdhaliilid bahda howlaha guud ee isdhaliishay kadib, waxaa la go'aansaday in boorka la iska jafo, loo diyaar garoobo in ummadda Soomaaliyeed loo qabto, oo doorka wasaaradda howlaha guud ee aadka u weyn, maxaa la yidhahdaa, kaalintaas bahda howlaha guud ay buuxiso. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala.
Hay-adda Global Media Campaign oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a xubnaha hay-adda iyo culimowdiinka magaalada Jigjiga ayaa ka sameeyey wacyigelino lagaga hortegayo gudniinka fircooniga magaalada Jigjiga. Hay-adda Global Media Campaign oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a xubnaha hay-adda iyo culimowdiinka magaalada Jigjiga ayaa ka sameeyey wacyigelin qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Ujeedada wacyigelintan ayaa ahayd dardargelinta wacyigelinada lagu dabargoynayo caadada xun ee gudniinka fircooniga oo saameeyey kumanaan hooyooyin iyo haween. Ujeedada wacyigelintan ayaa ahayd dardargelinta wacyigelinada lagu dabargoynayo caadada xun ee gudniinka fircooniga oo saameeyey kumanaan hooyooyin iyo haween, kaasoo u noqday dhaqan iyo caado bulshada Soomaaliyeed. Wacyigelintan oo ay qayb ka ahaayeen dhalinyarada, haweenka, qaar ka mida ururada bulshada iyo xubno ka socday golaha arrimaha Islaamka ayaa booqday xaafadaha iyo qaar ka mida madaarista si looga wacyigeliyo gudniinka fircooniga. Haddaba waxaa waraysi siiyey Shakaal TV qaar ka mida culimada iyo dhalinyarada waday wacyigelintan.
Socdaalkeennan iyo Hawshani waxay daaran tahay wacyigelinta gudniinka fircooniga iyo ciribtirka, sidii loogala hadli lahaa dadka xaafadaha in bal in la maro. Xaafadii shanaad baan jeclay inay tahay. Marka in gudniinkan lagala hadlo ummadda iyaga iyo jiilka ka dambeeyaba si ay uga badbaadaan dhibaatada uu leeyahay, ay hooyada hadda joogtaa ay la daalaadhacayso, gabadheeda iyo taasitay dhali doonto iyo jiilka dambe oo dhan si uga badbaadi lahaayeen inaan ka wacyigelino. Marka Ilaahay fadligiisa dadkuna way naga dhegeysanayaan hadda, sidii hore ma way soo dhaweynayaan, way kaa dhegeysanayaan, kulama yaabayaan. Bulshadu inay arrintaa wada aqbasho, nin walba meeshuu joogo uu dareemo waxan inuu diiniyana banaaneyn, akhlaaqiyan iyo nolol ahaanna ay u liidato, oo dee gabadhii marxaladaha nolosheedoo dhanba ay dhibaateynayso, iyadoo gabadha inay infection la daala dhacayso, maalinka guurkeedana ay reerkeedii dhaqashadii la daala dhacayso, maalinka umushana umushii la daala dhacayso. Macnaha inay tahay process sidaa u dheer oo gabadhnimadii kala bilaabanaysaba. Marka barnaamijkaas in laga badbaadiyo jiilka dambe ay kuwii hore la daala dhaceen, kuwa dambe in laga badbaadiyo, mas-uuliyadina wada saaran culimmada, dadkaan culimmada ahayn, siyaasiyiinta, odayaasha, haweenka, jaanib walba, dhalinyarada, in aad looga wacyigeliyo lagana tanaasulo.
Ololahan maanta wadna wuxuu ka mid yahay ololaha caalamiga ee 16 Days of Activismka reer galbeedku ay yidhaahdaan, oo 16 cisho oo olole la wado. Maalin walbana dee waxbay ku astaysan tahay: maalinka xuquuqda aadanaha, maalinka tacdiyada haweenka, maalinka aidiska iyada ku jira. Marka 16 cisho maalin walba ay wax ku astaysan tahay weeyaan. Marka hawshan aynu maanta wadnay waxay daarnayd in xaafadaha wacyigelinta la gaadhsiiyo, wacyigelintaasoo ku saabsanay tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Waxayna kala qeyb qaadanayay bahda culimada, dhalinyarada, saxaafadda ayuu campaignka kala qeyb qaadanayay. Cidda ugu weyneed ee campaignka iyadna naga caawisa waxa weeyaan hay'addan ololaha warbaahinta. Awal hore waxaynu tababara iyo waxaynu qaban jirnay, muxuu shirar baynu qaban jirnay. Haddase tii ka duwan baynu, muxuu ahaye, hadda qabanay, oo ah in, muxuu ahaa, xaafadihii inta dadka loogu tago wacyigelintii la gaadhsiiyo, si xaafad waliba dee xaafadda jaarkeeda ah ee u dhow ay gaadhsiiso. Haddii dee hal qof la badbaadiyo, waxay la macno tahay iyadoo dee bulshadoo dhan la badbaadiyey.
Ku saabsan ka wadna magaalada Jigjiga xaafado ka mid ah oon saaka u soo baxnay December 2023-ka. Marka insha Allah waxaan ku wacyigelina xaafadahu inay gudniinka fircoonigu ay ka waantoobaan oo caruurtooda ku sameynin, maadaama uu dhibaato badan u leeyahay, nafsiyan ah, caafimaad ah, mustaqbalka labad intaba. Marka insha Allah inay wax ka qaataan baan rajeynayna, ololahani ay natiijo badan kasoo baxdo hadduu Ilaahay idhaaho.
Fahiime Ibraahim, Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Dhanka kale, xafiiska HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida ayaa qabtay dood lagaga hadlayay faquuqa iyo takoorka ay la kulmaan dadka dhiigooda laga helay HIV-ga.
Xafiiska ka hortagga iyo xakamaynta cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanka Soomaalida ayaa qabtay dood ku saabsan sidii loo dhimi lahaa ama looga hortagi lahaa faquuqa iyo takoorka lagula kaco dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Doodan ayaa ka qabsoontay xarunta Shakaal TV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada, culimadiinka iyo weliba dhalinyarada. Hadda waxaa barbarkayga jooga agaasinka waaxda ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka oo doodan ka qayb qaadin isla mar ahaantaana soo jeedinayay. Hadda waxaa barbarkayga jooga agaasinka waaxda ka hortagga cudurka HIV-ga ee xafiiska ka hortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka deegaanka Soomaalida, isagoo doodan kaga qayb qaadanayay ama ay kusoo gudbinayay takoorka iyo weliba faquuqa ay la kulmaan dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka. Mudane Nadiir, kusoo dhawo Shakaal TV. Ee dooda halkan ka dhacday bal iyo waxyaabihi aad kaga hadlayseen kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku qabanay dood wadaag ku saabsan sidii loo joojin lahaa takoorka iyo faquuqa lagula kaco dadka xanuunka HIV AIDS-ka la nool. Waxaan ogsoonahay in ay jiraan marar badan in bulshadeenu ay kala kulmaan dadka xanuunkan uu asiibay habdhaqano aan wanaagsanayn oo lagu takoorayo, islamarkaana qofka ku sababaysa in uu soo doonan waayo ama uu heli waayo adeegyada caafimaad iyo daryeel maaragtay xafiiska iyo maaragtay adeeg goobaha caafimaadka laga siiyo. Sidaa darteed waxaa muhiim noqotay In qeybaha kala duwan ee bulshada laga qaybgeliyo dood qaabkii loo joojin lahaa islamarkaana ama loo yareyn lahaa takoorka xanuunka HIV AIDS-ka dadka la nool ay la kulmaan. Waxayna muhiimad leedahay in bulshadeenu ay fahanto in xanuunka HIV AIDS-ku, qofka xanuunka HIV AIDS-ka la nooli uu inaga mudan yahay inaan soo dhaweynay, naxariis u muujino, balse uuna inaga mudnayn inaan ka fogeyno, islamarkaana uu maaragtay ka fogaado goobaha adeeg iyo caafimaad uu ka heli karo maaragtay deegaanka Soomaalida.
Ma ka qayb qaadanaysaa in la faquuqo lana fogeeyo dadka la nool cudurkani faafitaankiisa iyo in bulshadii uu si sahlan ugu gudbo? Faquuq iyo takoorka lagula kacay ma ka qayb qaadanaysaa adig sidaa muuqataan?
Aad iyo aad. Qofku haddii la takooro, waxay sababaysaa inuu qofku qarsado xanuunkii. Kow, waxay sababaysaa in maaragtay qofku adeegii heli waayo. Taasina waxay sababaysaa in fayraskii qofka uu kusii bato ama unugyadii jirka, unugyadii maaragtay difaaca jirka uu kusii faafo xanuunku, taasi oo keeni karta in qofku maaragtay uu qarsado, islamarkaana uu ku faafiyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan ogsoonahay daraasaadadii ugu dambeeyey la sameeyey in deegaanka Soomaalida, marka Itoobiya deegaanada kala barbar dhigo, inuu kamid yahay deegaanada ugu badan inta badan ka dhacaan takoorka iyo faquuqa lagula kaco dadka xanuunka HIV AIDS-ka la nool. Marka in mar walba bulshada qeybaheeda kala duwan laga qeybgeliyo qaabkii loo yareyn lahaa, gaar ahaan dadka labeyntu ah bulshadeena, in laga doodsiiyo, islamarkaana la fahansiiyo xanuunka HIV AIDS-ka, islamarkaana ku lamaanayaan shaqooyinkooda caadiga ay wataan howlaha wacyigelinta iyo kahortagga HIV AIDS-ka.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Mnendir. Toddobaadkan waxaynu ku jirnay toddobaadka xuska maalinka ka hortagga cudurka HIV-ga, taasoo lagu xusay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa, isla markaantana looga qayb qaadan lahaa ee dadaalada lagu yareynayo ee faafitaanka cudurka HIV-ga. Xafiiska kahortagga iyo xakameynta cudurka HIV AIDS-ka ayaa wada dadaalo lagu dhimayo isla markaantana bulshada looga
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg warka duhurnimo oad kala soconayseen Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fihime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Alla.